Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooday ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Newcastle oo rabta inay afgembi ku sameeyaan kooxda United, muxuu yahay afgembigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Rodrigo oo go'aan adag ka gaara mustaqbalkiisa, muxuu yahay go'aankaasi ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa, suuqa Chelsea maxaa ka cusub, United ilaa City to Real Madrid iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaan ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooday ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxib, YouTube subscribe isaar, Facebook follow soo dheh, TikTok dhinaca follow soo dheh, like share waa dhakiina si asxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxibno. Saaxib, waxaa kaa codsanaya inaad YouTube subscribe ii saartid. Waxaa ku socnaa wadadii aan ku gaari lahayn 7000 oo subscribe. Waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaaro 7K oo subscribe eh. Dhinaca Facebookna saaxib yaal follow iga soo ilmaamina, waayo waxaa rabaa inaan halkaasi ka gaaro 41,000 oo markaana followers. Aada u mahadsantihiin saaxiibyaal. Gudgalo suuqii subaxani maxaa laga qorayaa suuqa? Markaana ku bilaabo Barcelona. Ugu dambeyn kooxda Barcelona waxaa leeyahay waxay gebi ahaanba diiday inay iska iibiyaan ciyaartooyda kale ah Fermin Lopez, Casado iyo markaana Araujo. Haddii 2 maalin ka hor aan la wadaagay in Barcelona ay ka fiirsanayaan inay suuqa soo dhigaan saddexdaas xidig, laakiin waxaa leeyahay subaxani majaladaha ugu waaweyn sports ka faallooda waxay qorayaan in macalin Hansi Flick, maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona, oo ka codsaday in saddexdaas ciyaartooy loo sii hayo, laakiin kooxda laga iibiyo Inaki Pena, Christensen iyo markaana Ter Stegen. Wuxuu leeyahay saddexdan ciyaartooy ee kala Ronaldo Araujo, Casado, Fermin Lopez waa u baana iyo haya, laakiin bedelkooda waxay iga iibisiin Inaki Pena iyo waxay iga iibisiin Christensen iyo sidoo kale Ter Stegen haddii uu markaana dhaawac kasoo kaco. Ugu dambeyn waxaa leeyahay wax walba ku saabsanaa in Casado uu ka tago kooxda Barcelona, sidoo kale Fermin Lopez uu ka tago kooxda Barcelona iyo Araujo waa isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Saddexdaas xidigna waxay baaqi ku sii ahaan doonaan garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona ayaa markaan la leeyahay. Isla warka Barcelona haddii aan sii fiirna saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Barcelona wiigaani hadda ugu dambeeya ee maalinimada Isniinta hadda markaana ku guda jirno, saaxiibayaal, waxaa leeyahay waxay ka shaqeyn doonaan in markaana ay soo iibsadaan ciyaaryahan taree mise ciyaaryahan dube, dambeedka bidix iyo dambeedka midig midkood ayay soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Labada xidigna way kala haystaan ayaa leeyahay. Xidigna waa Grimaldo oo dhinaca dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen, duwana waxaa leeyahay waa Dumfries oo dhinaca dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Inter Milan. Labadaas xidig midkood ayay soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Haddii markaana isku helaan in labadooda ay soo iibsadaan, guul weyn ayay unoqon doontaa ayaa leeyahay. Laakiin Barcelona saaxiibayaal waa inay soo iibsadaan ciyaaryahan tare u fadhin doona Balde iyo ciyaaryahan duwe u fadhin doona Jules Kounde ayaa leeyahay. Labadaas midkood ayay soo iibsan doonaan. Waana arki doonaa suuqa Barcelona wixii maanta ka bilowdan Grimaldo mise Dumfries midkood ayay rabaan inay wadahadal la furaan, ugu dambeyn ay kasoo kala qaataan kooxaha Bayer Leverkusen iyo kooxda Inter Milan oo labadaas xidig markaan ay ka tirsan yihiin. Suuqa Barcelona labadaas qodob ayaa ugu waaweynayay. Aan u imaana marka saaxiibayaal suuqa Real Madrid, hal iyo laba maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda Real Madrid ayaa rabto markaana maanta oo Isniina wixii ka bilowdo ilaa Talaadada ilaa Arbacada waxay rabaan inay soo bandhigaan Gonzalo Garcia, kaasio markaana laga saxiixi doono qandaraas 6 sano. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Real ciyaaryahankan waxay iska diideen dalabyo ugu imaanaya kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League, si gaara kooxaha Nottingham Forest, Brentford, Brighton. Waxay rabeen inay ciyaaryahankan ay kasoo qaataan kooxda Real. Ugu dambeyn waxaa leeyahay dalabyadii ugu imaanaya kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League reject saareen. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maanta Isniine, Talaado ilaa Arbacada waxay soo bandhigi doonaan Gonzalo Garcia, kaasi oo markaana qandaraas 6 sana qalinka duugi doono oo baaqa kusii haan doono garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda Real Madrid ayaa markaa la leeyahay. Xabi Alonso ayaana xidigani taageero weyn u ah. Florentino Perez wuxuu ka codsaday in qandaraas la siiyo ciyaaryahankani. Ugu dambeynna 6 sana ay ku wadaheshiiyeen, qalinka ay ku duugi doonaa ilaa Arbacada maalinta ugu dambeysana. Saddexda maalin ee lagu soo aadamo maanta Isniin ilaa Arbaco midkood ayaa lasoo bandhigi doonaa Gonzalo Garcia, kaasi oo markaana wacdala cajiiba kasoo bandhigay tartankii Club World Cup-ka ee ku guuleysteen markaana kooxda Chelsea, walow ciyaaryahanka uu qaaday dhinaca markaana goolalinta. Isla warka Real haddii aan u imaana saaxiibayaal, ugu dambeyn ninkii Rodrigo ahay saaxiibayaal wax walba ku saabsanaa inuu ka tago kooxda Real Madrid suuqana xagaaga, rajada way soo dhawaanaysaa ayaa leeyahay, oo weliba waxay kusii dhawaanaysaa mid gabagaba oo dhammaaday, waayo ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Weliba waxaa leeyahay waxaa kulmay shalay familka maxaa la ciyaaryahan Rodrigo iyo Florentino Perez iyo macalin Xabi Alonso ah macalinka hogaaminaya Real Madrid iyo madaxweynaha Real, way wada kulmeen ayaa leeyahay. Weliba waxaa leeyahay go'aanka kasoo baxay wuxuu noqonayaa ayaa leeyahay in markaana Rodrigo uu sii joogi doono kooxda Real Madrid. Weliba ciyaaryahankan wuxuu leeyahay koox walba oo dalab u imaanaysana wuu iska diidayay, wuxuuna rabaa inuu tartan halkaani ka bilaabo, sidoo kalena wuxuu rabaa inuu markaana legend ka noqdo kooxda Real Madrid ayaa markaana leeyahay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay marka rajadii ahayd in Rodrigo oo ka tago kooxda Real Madrid Hadda waxay noqonaysaa mid gawaabsiya oo sii dhammaanayso. Weliba waxaa leeyahay shirkii ama kulankii ay shalay wada qaateen maamulka ugu sareeya kooxda Real iyo familka Rodrigo, waxaa leeyahay go-aankiisa saxda caawa mise beri ayuu soo bixi doonaa. Laakiin warar lagu kalsoonaan karo ee si hoose loo helay waxay sheegayaan in Rodrigo markaana lagu kala tagay inuu Rodrigo sii joogo kooxda Real Madrid ayaa markaan laleeyahay. Suuqa Realne labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxiibayaal, suuqa kooxaha kale maxaa laga qorayaa? Suuqa Chelsea aanu imaano, hal ilaa markaana isla eegno. Ugu dambeyn kooxda Chelsea waxay maanta oo Isniina si toosa miiska wadahadalka la fariisan doonaan kooxda RB Leipzig. Weliba dalabkoodii ugu horeeyey oo dhan 50 milyan ayay u gudbin doonaan kooxda RB Leipzig oo ugu aadan Xavi Simons. Xavi Simons iyo Chelsea way wada heshiiyeen. 6 sano ayuu qalinku duugi doonaa, 150,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda Chelsea ciyaaraan Xavi Simons. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahankan durbadiiba asxaabta Chelsea oo soo follow gareeyey. Sidoo kalena waxaa leeyahay pageka weyn ee qaybta Instagramka kooxda Chelsea follow ayuu soo dhahay ayaa leeyahay. Weliba posti walba oo lasoo dhigana like uu saarahay. Postigii ugu dambeeyey ay soo dhigeenna wuxuu ahay kooxda markaana Chelsea ciyaariyaan Joe Hart ay kasoo qaateen kooxda Ajax ay soo bandhigeen. Wuxuuna markaana commentiga kusoo qoray "Saaxiib, well done, guuleysa" camal, oo markaana waa isku soo dhamaatay bahasha. Marka waxaa leeyahay Xavi Simons Chelsea waa isku soo dhamaadeen. Xavi Simons way soo wadeshiiyeen, wax walba oo isku soo dhamaatay. Waxaa leeyahay subaxani oo Isniin ah dalabkoodii ugu horeeyey oo dhan 50 milyan ay u gudbin doonaan kooxda RB Leipzig si ay ugu soo qaataan Xavi Simons. Weliba waxaa leeyahay dalabka ma rabaan inay dadaahiyaan ilaa maalinta Arbacada. Waxay rabaan inay ciyaaryahankaas soo afduubtaan, inay keenaan Arbacadana ay soo bandhigaan, si markaana qayb ugu noqdo kulanka ugu horeeya ee Crystal Palace ay wajihi doonaan kooxda Chelsea dhinaca markaana horyaalka Premier League. Taageerayaasha Chelsea waa ogahay Xavi Simons arrintiis waa ku daadeen, waa ku caajisteen, kooxdii waa isdabameenoosaa, laakiin dalabkoodii ugu horreeyay maanta ay gudbinayaan. RB Leipzig miiskooda halka la fariisan doonaan. Xavi Simons saaxiibyaal diyaar ayuu u yahay markaana inuu ku biiro kooxda Chelsea. Weliba waxaa leeyahay labadii maalin lasoo dhaafa training mala qaadan kooxda RB Leipzig. Sidoo kalena kulankii ugu dambeeyey ee saaxiibtinimo ciyaarayeen, ciyaaryahankan squadka waa laga reebay oo kuma jirin kooxdii markaana ciyaaraysa kulanka saaxiibtinimo. Si lamid ah waxaa leeyahay marka bogii Instagramka Chelsea soo follow gareeyey, asxaabtii Chelsea soo follow gareeyey. Chelsea waxaa waa postiyada la socdaa, markasta like u saaraa, post walba oo ku saabsan Xavi Simons like ayuu saaraa ayaa leeyahay to Chelsea. Markaana taageerayaasha Chelsea, ninkii Simons ahan maanta jawaab culus kasoo bixi doonto. Isla wararka Chelsea, saaxiib yaal, hal iyo labo markaan haddii aan sii firino, waxaa leeyahay haddii Xavi Simons ay kasoo dhamaadaan kooxda Chelsea, maxaa next step? Way stepka xiga waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan Morgan Rogers. Weliba waxay rabaan in Morgan Rogers kooxda Aston Villa ay ugu soo qaataan kala bedelasho plus lacag. Maxaa kala bedelashay? Waxay rabaan in Nkunku inay Aston Villa ay siiyaan plus lacag 30 milyan ay ugu daraan, ayna kasoo qaataan ciyaaraan Morgan Rogers ay leeyahay. Chelsea suuqeedu waa qorshaysan yahay. Stepkan waa Xavi Simons, isbuucana laga dhamaanaa. Next step waxaa noqon doona ayaa leeyahay ciyaaraan Morgan Rogers, oo weliba ay rabaan inay ciyaaryahan siiyaan kooxda Aston Villa plus lacag ugu sii diraan. Ciyaaryahankaas yaa waa Nkunku ay rabaan inay siiyaan 30 milyan ay ugu sii diraan, Morgan Rogers ay kasoo qaataan ay leeyahay kooxda Aston Villa. Rogers wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey keliya inuu doonayo kubiritaanka kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaa leeyahay arrintani Morgan Rogers iyo kooxda Chelsea waxaa daaha gadaashiisa ka taagan ciyaaraan Cole Palmer, halkii Lamine Yamal uu ka hay Nico Williams inuu daaha gadaashiisa ka taagnaay uuna kusoo biiro kooxda Barcelona, walow ay dhiciisa ayaa leeyahay arrintaas. Laakiin Palmer arrintan gadaal uu ku riixaya, welibana wuxuu rabaa inuu kusoo biiro ciyaaryahan markaana Morgan Rogers kooxda. Waxaa leeyahay kooxda Chelsea ee markaa la leeyahay Chelsea haddii Xavi Simons kasoo dhamaadaan, Morgan Rogers ay markaan u dhaqaaqi doonaan. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Manchester United. Hal iyo laba maxaa laga qoraya markaan isla fiirino? Ugu dambeyn kooxdii Manchester United ee, saaxiibayaal, waxaa leeyahay wixii maanta oo Isniina ka bilowdo waxay markaana ka howlgali doonaan in ciyaartooyda qaar iska kala fudeeyaan. Garnacho, sida ciyaartooyda Garnacho, Antony, Sancho iyo waxaa leeyahay ciyaartooyda kale ee rabaan inay iskiibiyaan oo markaana khadka dhexe kuwada daa'idarada ama iskaga diraan ay rabaan inay soo afjaraan. Weliba waxaa leeyahay kooxda United squadka waa batay, maadaama uu soo dhamaaday kulmadii pre-seasonka ay ku dheelayeen gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaa leeyahay marka waxay rabaan squadka inay markaana kala yareeyaan. Hadda waxaa leeyahay Garnacho, Antony, Sancho, saddexda ciyaartooy waqtigaa loo qabtay. Waqtigaasna waxaa lagu dhahay: "Saaxiibyaalo, mi maqlaysin? Kooxdan kooxda ka raadsada, ma ku jirtiin mashruuceeni projectigeena xil ciyaareedka soo socda ee saaxiibyaal lagu kala wada?" Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda United waxay rabtaa in xidigaasi iska diraan, danna waxay rabaan in markaana ee saxiix waaweyn ay soo qaataan, sida khad dhexe, goolahaye iyo markaana weer ayaa leeyahay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, arrintii Benjamin Sesko maxaa ka cusub? Hal iyo laba markaas la fiirino. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahan Benjamin Sesko familkiisii, ciyaaryahanka iyo wakiilkaba maanta ayay go-aan gaari doonaan. Go-aankaasi muxuu yahay? Go-aankuu gaari doono waxaa waaye ayaa leeyahay may Newcastle uu ku biiri doonaa, Mise wuxuu ku biiri doonaa kooxda Manchester United? Labadaas kooxood kooxdii uu ku biiri lahay ayuu maanta go'aan ka qaadan doonaa ee ay leeyahay ciyaaryahan Benjamin Sesko. Next maxaa xiga marka? Waxaa leeyahay kooxda Newcastle waxay rabaan in khasnadooda suuqa kala iibsiga ay u jibiyaan ciyaar markaana Benjamin Sesko. Weliba waxaa leeyahay dalab 80 milyan ayaa laga soo diiday. Hadda waxay qorsheynayaan subaxani, waxaa leeyahay waxay rabaan inay miiska u saaraan 100 milyan kooxda RB Leipzig si ay ugu soo qaataan, waxaa leeyahay ciyaaryahan Benjamin Sesko. Sesko, saaxiibayaal, ciyaaryahanka go'aan ma qaadan karo. Xalay aan ii sharaxay sababaha go'aan ku qaadan karin. Waxay tahay ciyaaryahanka kow, wakiilkiisa oo xishmeeya uu ka dambeeyaa; laba, kooxda RB Leipzig ixtiraam weyn kala dhexeeyo; saddexna waa familkiisa. Kan ugu horeeyana waxaa leeyahay ciyaaryahanka uu go'aan u gaar leeyahay waa familkiisa ka dambeeyo, go'aankay soo qaataan familkiisa ayuu markaana qaadan doonaa ayaa leeyahay. Laakiin shalay wada tashi, wada shuureyn ayaa dhexmaray familka, wakiilka ciyaaryahan Benjamin Sesko iyo maamulka ugu sareeya kooxda RB Leipzig. Go'aana la wada qaatay, go'aankaasina maanta ayuu soo bixi doonaa ayaa leeyahay. Ma Newcastle uu ku biiri doonaa mise Manchester United go'aan u qaadan doonaa? Laakiin Newcastle maxay rabaan inay afgambi ay ku sameeyaan intay ciyaaryahanka u go'aan qaadanayna. Waxay rabaan RB Leipzig lacago 100 milyan inay miiska u saaraan si ay ugu soo qataan Benjamin Sesko. Sesko marka, saaxiibayaal, go'aankaasi maanta ayuu soo bixi doonaa ayaa leeyahay. Laakiin United kalsooniay ku qabaan, weliba ciyaaryahanka ilaa hadda wax dalaba ma ka gudbinin. Waxay leeyihiin RB Leipzig wax dalab nii soo gudbinayno, lacaga ma ka wada hadleyno, laakiin hadduu ciyaaryahanka la dhaho United ku biirinaa, lacagaa nii soo gudbinaynaa, lacagaas ka wada hadlaynaa. Laakiin hadda ciyaaryahanka mana dooranin, waxa lacaga ma soo gudbin doonno ay leeyihiin. Laakiin Newcastle waxay rabaan inta uu go'aanka ciyaaryahan Benjamin Sesko uu soo bixinbo, maanta waxay rabaan 100 milyan inay miiska soo saaraan si markaana kooxda RB Leipzig ay arrintan ugu fudaato. Go'aanka Seskane maanta ayuu soo bixi doonaa ayaa markaan la leeyahay. Suuqa Unitedna labadaas qodob ayaa ugu weynahay, arrintii Sesko iyo markaana ciyaartooyda qaar ay markaana waqti u qabteen inay kooxda markaana iskaga tagaan. Aan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga, saaxiibayaal. Suuqa Liverpool hal iyo laba maxaa laga qoraya, saaxiibayaal? Horta maalinta Isniinta waa maalmaha ugu shaqa badan dhinaca markaana suuqa kala iibsiga. Weliba newso waaweyn ayaa soo dhaco. Isniinta waa maalinta ay shaqada kusoo laabtaan gaalada, waayo Sabti iyo Xad waa fasaxooda, holiday uu yahay. Isniin waxay ka bilaabaan marka ilaa Jimcaha si double ayaa loo shaqeynaya. Weliba isbuucan waa isbuucii ugu dambeeyey kooxaha ay soo adeegan lahayeen, maadaama next week oo la iskugu diyaarinayo horyaalka Premier League, Jimcahana Jimcaha xigana uu bilaaban doono horyaalka Premier League. Marka Liverpool hal iyo laba maxaa ka cusub? Konate arrintiisa, saaxib yaal, taageerayaasha Liverpool maanta lasoo gebgabeyn doonaa. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahanka 5 sana ayuu qalin guduugi doonaa, 220,000 toddobaadkii waa la siin doonaa, waana lacagihii uu rabay. Lacago ku dhow 250,000 uu dalbaday, 220,000 ilaa 230,000 ay ku heshiin doonaan ayaa leeyahay. Konatene qandaraas 5 sano maanta ayaa loo soo bandhigi doonaa, miiska wadahadalka ay fariisan doonaan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Konate wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda markaan Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay ciyaaryahanka waxay rabaa inay dalab ka gudbiyaan, ayraadi miiska wadahadalka ay la fariistaan ee markaana ay ka seexdaan 5 sano ayaa leeyahay. Qodobka ugu dambeeya Liverpool markaan isla fiirin doona, saaxiibayaal, wuxuu yahay ninkii Darwin Núñez ahaa go'aankiisa maanta laga sugayaa. Liverpool waxay rabaan Núñez markuu daaqada ka baxo Alexander Isak inuu dhaqaaqaan, qasnadooda suuqa kala iibsiga inay u jibiyaan. War isma saarno, Liverpool qorsheheedu waa cadyahay: Núñez out, Isak in waay. Wuxuu Núñez baxayo, Isaga markaana soo galaa. Núñez go'aankii ugu dambeeyey ee mustaqbalkiisa ayaa maanta laga sugayaa. Weliba waxaa leeyahay kooxda Hilaal xalay lacago fara badan ay ciyaaraanka usoo bandhigeen, mushaar ahaan ay sanadkii siin doonaan 20 milyan ilaa markaana 25 milyan. Núñez waxaa la filaa mashruucii projectiga kooxda Alhilaal yaalo haddii uu aqbalo waa Liverpool sida rabeen, haddii reject ay saaran waxaa leeyahay Liverpool hadalkaasi kuma qancin doonaan. Laakiin Núñez go'aankiisii ugu dambeeyey oo ku aadan mustaqbalkiisa maanta ayuu gaari doonaa. Ma Hilaal ayuu ku biiri doonaa mise Liverpool oo sii joogi doonaa? Suuqii subaxaani. See you next video, saaxiib. Jaw jaw.